Wuxuu Rabbi ku tilmaamayaa macaalimta iyo calaamadaha muqawamaat alusra saciida, qoyska wanaagsan, toosnaanta iyo cibaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsiga iyo Qur'aan akhriska iyo xijaabka iyo asturka iyo mas'uuliyadda. Wabittaali qoyska ninka marka laga fiiriyana, Rabbulciza nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: Nabi Muxamedow, reerkaaga salaada amar, wa'mur ahlaka bisalaa, amar reerkaaga salaada. Wuxuu nabigu dhihi jiray sal ly slam: ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, war haweenka qolalka jiijiifa toosiya. Raxima allahu rajulan imra'an qaama min alleyl, Allaha uu naxariista nin habeenkii istaagay oo tukaday, kadibna xaaskiisii toosiyey. Idan calaamadda koobaad waa reerka shicaarkoodu uu yahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud, Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Labada qof marka waa inay yihiin laba qof oo addoommo ah. 56, Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kaasi waa qodob. Qodobkaa waa la fahamteen, ma garatay? Reeraheenna dhibaatada dhex taagan waa cibaado la'aan, waa salaad xumo, waa xan, waa macsi, waa muran iyo qaylo, waa taqwo la'aan, waa istiqaamo la'aan, waa toosnaan la'aan. Waan low istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Haddii aad lamaanahow aad waddada Ilaahay ku toosnaataan, Ilaahay waa idin barwaaqaynayaa oo maskaxdiinna, cilmigiinna, dhacaankiinna, carruurtiinna, sariirtiinna, qaraabadiinna, qoyskiinna, xoolihiinna, xooggiinna ayuu Ilaahay barwaaqo idiin gelinayaa. Haa, la asqaynaahum maa'an gadaqa, roob dhibco waaweyn ayuu Alla samada ka keeni, raxmad buu Alla samada ka keeni. Waxaad noqonaysaan marka laba qof oo nolosha isku fahmay. Koow, qodobkaa inaan fahamno waa laga maarmaan. Haddaba gurigaaga dib u eeg, gurigaaga dib u fiiri. Cibaado ma ka jirtaa? Qur'aan ma laga akhriyaa gurigaaga? Salaatuleyl ma laga tukadaa gurigaaga? Salaatuduxa ma laga tukadaa gurigaaga? Salaadaha waajibka ma laga ilaaliyaa gurigaaga? Suuratulbaqara ma laga akhriyaa gurigaaga? Guri cibaado ma yahay gurigaaga? Meel yaroo gooni ahoo loogu talagala salaada ma leedahay gurigaaga? Ma ku mashquushaa cilmiga iyo raacashadiisa? Ma ku mashquushaa? Xanta ma iska ilaalisaa? Xaaraanta ma iska ilaalisaa? Ogaada marka qodobka hoose ka xariiqa. Haddaan doonayno guryaheennu inay najaxaan, haddaan doonayno inaan sacaado iyo liibaan aan ku noolaanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, wattaquu llaha wayucallimukum allah. Haddaan Alla si dhaba ooga cabsanno, Ilaahay baa makhaarij noo furaya oo dariishad noo furaya oo aad u fara badan. Qodob walba wuxuu leeyahay macno aad u dheer. Qodobka labaad hadda waxaan tirinaynaa, xusuusta alusra alsaciida wannaajix, soo ma xustaan? Ha, qoyskaasaan sharxaynaa hadda. Waa qoyska nolosha ku guulaystay iskuna faraxsan. Labadii saddexdii kale xaggaan dhignay. Qodobka labaad, markii istiqaamada iyo taqwada iyo Alla ka cabsiga marka laga soo tago, waxaa weeye taxdiidu ahdaaf wa adwaari alxayaati azawjiya, in la kala caddaysto xuquuqda. Sideedaba reerkani ma taqaanaan waxaa dadka madaxa isu geliya baabuurta. Ma aragteen baabuurta haddii aan lightka uusan kala celinaynin oo uusan taraafikadu ayna kala celinaynin oo khadka loo jeexay baabuurka lugihiisa inuu maro haddii ayn uusan ku soconaynin, baabuurta way isku dhici lahayd, shil badan baa dhici lahaa. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo nolol isku darsatay oo aan kala garanaynin aniga xaqaygu muxuu yahay, aniguse xaqaygu muxuu yahay, aan kala garanaynin, maxaa dhacaya? Arrin baa idiin sheegayaa maanta aad idiin anfici doontaa.
Weli waxaan rabaa arrinkaa inaad ku celcelisaan ood ku celcelisaan. Hadda si fiican u dhegaysta. Qodobkaa wuxuu leeyahay weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa, weligaa naftaada waxaad ugu sheekaysaa inaad gudato waxa adi lagugu leeyahay. Weligaa naftaada ugu sheekee, ani maxaa laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anu maxaan leeyahay. Leesh? Lianna waxaad leedahay saddex mid un weeye. Koow, in lagu siiyo waa macquul, inaad iskaba cafidana waa macquul, inay aakhare ay aad ayadoo diyaarsan oogu tagtana waa macquul. War soo saas ma? Xaq kastoo adiga aad leedahay saddexdaa midun wey: ama adduunyadaa lagugu siin, ama aakharaa lagugu siin, ama waabad iska cafiyi. Amaa xaqa adi lagugu leeyahay waa lagaa rabaa adduun iyo aakharaba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waa lagaa rabaa qasab, waa lagaa rabaa qasab. Idan maxaan idhi? Qodobkaa waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxa ugu horreeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo, maxaa ani laygu leeyahay? Ha isku mashquulinin anugu maxaan leeyahay. Waan ku celinayaa. Waxa ugu horreeya ee naftaada aad ugu sheekaysa ha noqdo, maxaa ani laygu leeyahay? Carruurtaydu maxay igu leeyihiin? Xaaskaygu maxay igu leedahay? Waalidkay maxay igu leeyihiin? Derisku muxuu igu leeyahay? Saaxiibku muxuu igu leeyahay? Alle iyo rasuul maxay igu leeyihiin? Xuquuqda laygu leeyahay waa maxay? Diintu maxay igu leedahay? Taa ku mashquul. Laakiin anu maxaan leeyahay wakhtigaagaa iskaga bixinin. Waayo waxaad adigu leedahay ama waad cafin kartaa koow, ama adduunyadaa lagugu siin karaa labo, ama aakharaad ugu tegaysaa ayadoo kuu diyaarsan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, maalintaasaa ayadoo kuu diyaarsan ayaad qaadanaysaa. Waxaan u baahannahay marka adwaaru alxayaati zawjiya inaan noqonno. Qof walba meesha uu waddada haywayga iyo ariiqa uu reerka asaga ah ka soo gelayo, waa maxay waajibkaagu? Adigu aqoonsanow. Labada qof haddayna garanaynin ani maxaa laygu leeyahay, ani maxaa laygu leeyahay, noloshu ma toosayso. Marka waa in la kala garto. Ninka maxaa laga rabaa? Ninka maxaa laga rabaa? Ninka saddex shay baa laga rabaa bas. Gabadha maxaa laga rabaa? Gabadha hal shay besaa laga rabaa. Cajiib, waaba dhammaatayba. Ninka waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idiin dhib yareeyey. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, gabadha meherkeedii iyo biilkeedii. Xuquuq almaaliya adeer xagga iska dhig, gabadha nolosheedii xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahru walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacatin bisacatih, mid walba daliil bay leedahay. Meherka daliil buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, nafaqadu daliilo badan bay leedahay. Qodobka saddexaadna daliil badan buu leeyahay, wacaashiruhunna bilmacruuf. Ragga miiqaad ku leedihiin? Waa saddexda ah. Haye, dumarka maxaa lagu leeyahay? Say u garato waddadeeda? Hal mid, alsamcu waataaca, inaad madaxweynaha maqasho guriga. Dumarka madaxooda iyo dhagax ayaa adag. Haddaan dhagax saa u tuujiyo iyo dumarka haddii saa loo tuujiyo, kooda adag baad umanaysaan? Dumarka madaxooda adag, waa la ogaaday taas. Jilciya madaxiinna, jilciya madaxiinna. Ninkaagu wuxuu kuu sheegaya maqal. Maxaad oola murmaysaa ninkaaga? Maxaad oola doodaysaa ninkaaga? Waaba zawjkaagii. Laba nin isma qabi karaan. Midda kale, waxaad ogtihiin madaxweyne haddaan la maqal, madaxweyne maxaa dhacaya? Ma ii sheegi kartaan? Reerka dowladda ma dhisnaan kartaa? Haddaan madaxweyne la maqal, dowladda ma dhisnaan kartaa? In madaxweynaha la maqlo horta ma diin ba mise diin maaha? Ii sheega bal. Ka jawaaba. Madaxweynaha in la maqlo ma diin ba mise waa diin maaha? Waa diin. Ma isku waafaqsantihin? Haddii madaxweynaha lagu caasiyo maxaa dhacaya?
Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul, maxaa ku xiga? Wa ululamri minkum. Madaxweynaha koobaad waa ninka. Haddaad ninkaaga maqli weydo, waxaad ogaataa dowladdaasi way burburaysaa ogow. Ha halkaa qodobinku sameeya, ama waxaa laguu sheegayaa raalli ku noqo ama raalli ha ku noqonin, samee. Adoo labistay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa nin baa inanay gabdhaha, maasha Allah, waa anwaac mutanawica. Markay raggooda la joogaan, qayb ka mida way isqurxinayaan, maasha Allah, diraca ugu dambeeya ayay qaadanayaan, maasha Allah, cilaanka quruxda adduunka ah. Qaar baa laakiin baatigii basasha ayay rabtaa inay odayga ku qaabisho. Markaas waxaa la yidhi, islaam baa maalin dambe waxay u labisataa la yidhi aroos, na arooska waa khatar. Gabadhii weynayd baa la yaabtay. Waa qiso aan u joognay weeye oo annaga naloo sheegay. Gabadhii weynayd baa horta la yaabtay oo hooya, caawa xaggeed u socotaa? Marka waxay tidhi, maanta waa iga daacad oo ninkaygaan u labistay caawa. Waxay aan idhi bay tidhi, khalaas, in badan baa aroos bay u labisataa iyo lagu yidhi, bal caawa ninkaaga u labiso. Markaasaa waxaan iska dhigay bay tihi habeenkii la iguri geynayey. Gabadhaydii weynayd baaba horta markii hore, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Hooya, meella. Wiilkii weynaaba haddana, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Markaasaa idhi bay tidhi, meella. Ninkii odaygii baa soo galay. Markaasuu yidhi, wagar oo caawa xaggeed u socotaa? Markaasaan ogaaday bay tidhi waxa iga khaldanba aniga ina gabadhan hadday habeen walba ninkeeda dahabka u yaalla iyo duruucda u taalla iyo dharka kale ee uu jecel yahay haddii ugu labisan lahayd, miyuu dhihi lahaa caawa xaggeed u socotaa? Maya, ma dheheen. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa laga rabaa alsamcu waataaca. Adoo labistay buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Aroos. Maya, joog, maqal zawjkaaga. Wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Baadi'an bibad'in, waxaan u celinayaa mahad dhammaystiran Allaha subxaanahu wa tacaala, Allaha noo oggolaaday noona xukumay inaannu ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Waxaana bishaaro noo ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulmaan guri ka mida guryaha Allah iyaga oo baranhaya cilmiga Qur'aanka iyo shareecada Islaamka, ilaa malaa'igta ayaa ku soo deg, raxmadda ayaa ku soo degta, malaa'igta ayaa hareeraysa. Allahna subxaanahu wa tacaala malaa'igta agtiisa joogta ayuu oogu faanaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu daro annaga iyo idinkaba kuwa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu faano malaa'igta. Allahuma aamiin. Haaniyan, ama intaa kadib, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo masjidkan iyo dhammaan walaalaha deggan magaaladan, rag iyo dumarba, culummo iyo caamaba, ducaad iyo mashaa'ikh intaba inaan u mahadceliyo soo dhowayntii quruxda badnayd aad nagu soo dhowayseen dhan walbaba, maa sha Allahu tabaaraka Allah. Intaa kadib, wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi addiini waddiinu afyaxu. Rumaynta aan rumaysnahay qadarka, haddayna jirin isma lahayn maanta halkan aad fadhiyaysaa ama halkan aad ka muxaadaraynaysaa, laakiin wax walba Ilaahay baa qoray oo qadaray. Lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Amaa kelimada alakh Sheekh Anas uu iclaamiyey waa kelimo aada u weyn. Ummaddu waxay raadiso waa sakan, waa sacaado, waa liibaan. Haddii ayna arrintaa jirin, sakankaasi noloshu raaxo ma noqoteen. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan muqadimo yaroo kooban marka hore aan isla wada daraasayno aniga iyo idinkaba. Reer kasta oo adduunyada ka dhisani wuxuu u qaybsamaa saddex ama afar. Qofka caawa meeshan fadhiya reer leh Isaga waxaa la rabaa inuu miisaan isa saaro. Gabdho yaryar baa meesha fadhiyo oo dhaarsan baa lagu yidhi oon weli guursanin. Gabdhahaas ayaga ana in ay ka faa'iidaystaan oo maalinta aad wiilka aad raadinaysay aad gacanta ku dhigto dhab, waa inaad garanayso waddadii aad reerkaaga ku dhaqan lahayd, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reerku wuxuu u qaybsamaa intan soo socota. Kow, waxaa la yidhaahdaa, midda ugu dambaysaana ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Mid waxaa la yidhaahdaa qoys faraxsan, waa laba isqabto isku faraxsan, labadooda way isku faraxsan yihiin, labadooda way isjecel yihiin, laakiin noloshooda kale way ka dhaceen. Nacam, noloshooda kale way ka dhaceen, noloshooda kale ma tartiibsano. Gabdhaha haddayna rabin sawirka laga daayo, haddayna rabin, insha Allah, baraka Allah. Ayib, waa usratu saciida wa gayru naajix. Aha, waa usro ayadu maa sha Allah, labada isqabtaa way isku faraxsan yihiin, maa sha Allah, laakiin nolosha ooma habaysno, nolol dhaqaalo ooma habaysno, nolol tarbiya ooma habaysno, nolol mustaqbal ooma habaysno. Way isku dhex daadsan yihiin, laakiin labadoodu waa far iyo faraanti, labadoodu way isku faraxsan yihiin. Taasi qoyskaas waa mid waxaa la yidhahdaa usratun saciida wa hayru naajix. Ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda kale ma habaysno. Taasi waa kow. Qolada kale cagsi ka dhig, usratun naajix wa hayru saciid. Waa usro maa sha Allah, aqoonta iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo ya tarbiyada iyo guriga lagu jiro iyo waxa dhan markaad fiiriso, waxaa weeyaan waa maxay? Maxaan idhi tii hore waa saciid, waa hayru naajix. Tani waa naajix, maa sha Allah, wax walba dhaqaalihii meel buu saaran yahay, oo tacliintii meel bay saaran tahay, oo carruurtii maa sha Allah waxbarashadooda iyo aqoontooda, laakiin ayagii waa dab iyo baansiin. Labadoodii iskuma faraxsano. Ninkii hanqalkuu taagayaa, gabadh kastoo waddada maraysuu eegayaa, leanna wuxuu og yahay guriga waxa oga horreeya. Gabadhii deriskeeday eegaysaa, waxay leedahay: "Alla nasiib xumidaa, kan maxaa kuu geeyey?" Kaa maxaa la dhahaa? Maxaan idhi? Waa qoys eesh usratun. Maxaan idhi? Waa usratun naajix oo noloshii way ku guulaysteen, laakiin waa hayru saciid, ayagu iskuma faraxsano. Laba ma haysaan? Laba si fiican baad u haysaan. Qolada saddexaad ilaahba naguma keenaba, waa hayru saciid wa hayru naajix. Waa hayru saciid wa hayru naajix, iskumana faraxsano ayagu, noloshooduna maba isku habaysnaba. Waa guri buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo muran iyo cay iyo aflagaado, carruur ta dhexdooda laysku qaylayo, laysku canaananayo, laysku dharbaaxayo, oday wareegaya, fadhi ku dirir ku mashquulsan, inkaar qabtada ha kaa seexato isleh. Maxaa yeele guriga hadduu tago waqti fiida waa la isqabsan. Marka wuxuu le tii inkaarta qabtay ha kaa seexato. Marka tartiib intuu guriga u soo galo ayuu doonayaa inuu dhinac si tartiiba uu sariirta oga seexdo. Leesh ayadina inuu ka maqnaado wayba ku faraxsantao, waxay leedahay: "Talow qof kastoo albaabka soo garaacma asagiiba, ilaahumuu kaa maqnaado." Taasi waxaa la yidhahdaa carruurta waxbarasho ma leh, waa faashil. Waayo guri maanta o dhan saa madaxa iskula jira oo isku qaylaya oo aflagaadada iyo cayda iyo salaad xumada iyo diin xumada guri ay taallo, carruurta soo saari karaan waa maxay? Carruurtooda waxbarashada may. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa qoys noloshooduna ayna sax ahayn, ayagana isjeclayn. Aye, meeqaan sheegay hadda? Soo saddex maana sheegin? A saddex baan hadda sheegnay. Yaa ku soo celin kara saddexdaas? Idinkaidin weydiinaya, yaan u muxaadaraynayaa. Waxaan rabaa Inaan ogaado inaad i fahamteen in kale. Tii koowaad maxay ahayd? Yaa sheegi karaa? Yaa sheegi karaa? Haye, tamaam. Qoyska koowaad waa maxay? Waa saciid hayru naajix. Labadooda way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshooda iskuma toosno. Ninkii shaqo ma dareerayo, gurigu iska jiifaa. Islaantana lugtaag baa la ayada lafteedu way ka daranta, lafteedu halkaasay khiiqdhi ama waa meerto oo carruurtu markay yaacaan bay wareegi, islaam bay u tegi: "Heblaayo ma maqashay? Ninkii hebel ahaa gabadha heblaayo waa lala guursaday." Allah, ma lala guursaday? Bal aan aadnaan usoo tacsiyeyne, tacsi islaanta lala guursado oo loo soo tacsiyeya. Ama waxay dhihi, maxaa la yidhahdaa, "Heblaayo ma maqashee? Heblaayo waa wallac." Oo yaa u dirsaday? Ma iyadaa wallacisay? Lama yaqaan. Waxay rabtaa inay soo tiriso adduunka waxa ka jira. Dadka noocaas ihi ayagu way isku faraxsan yihiin, laakiin noloshoodu waa hayru naajix. Qolada labaadna waa usratun naajixa wa hayru saciid, sax? Ta u dambaysana maxay ahayd? Tii saddexaad. Labaduba waxaa weeyaan way ka xun yihiinoo qoys wanaagsanna ma ila akhiri. Qodobka ugu dambeeya marka waa muxaadaradayda marka, usratun saciida wa naajixa. Aha, usratun saciida wa naajixa. Qoyskii waa qoys isku faraxsan, noloshoodana way ku guulaysteen. Haddaba calaamadahee, tilmaamahee, noocee reerkaa u eg yahay? Reerkaasi waa baraaraha sheekhu midkuu yidhi wey, waa reer barwaaqaysane. Haddii aan projector haysan lahaa waad ila arki lahaydeen, laakiin aniga keligay baa iska daawan doona insha Allah, haddii Alla raalli ka noqdo. Qodobka koowaad, reerkani calaamadiisa koowaad baan rabaa inaan idiin sheego. Awal calaama, awal calaama oo reerkan uu leeyahay waxaa weeye alistiqaamatu waltaqwa. Awal calaama waa reerka Alla ka cabsiga iyo toosnaantu iyo taqwadu, salaadda iyo soonka, qalbi aakharo ku weyn, adduunyana ku yar, garanaya ujeeddada nolosha. Calaamadda koowaad waa midkaa. Wuxuu garanayaa qoyskan waxa loo abuuray. Inaan qodobkaa garto, ma taqaanaan faa'iidada ku jirtaa? Inaan qodobkaa garto faa'iida ku jirta waxaa weeye, waxyaabo yaryar kuma mashquulayo. Waxaan ku mashquulaya waa waxyaalo waaweyn, su'aalo iga dambeeya maalinta qiyaame anigoo qaawan. Waxaa la yidhahdaa marka alistiqaamatu waltaqwa. Waana gurigii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiy lastunna kaaxadi min annisaء in ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa waqarna fii buyuutikuna wla tabarajna tabaruja aljaahiliyati اlأuulى waaqimna الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله لطيف خبير إن المسلمينa ilaa aayaadka iyo tilmaamaha. Qodobkaa markaan saas leeyahay, aniga ra'sigayga iyo madaxayga ma aha. Nabigaa yidhi sala allah alay slam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Hadday gabadhu shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, ninkeedana maqasho, sideedda albaabee jannada baa la dhahaa midkaa rabta ka gala. Gabadha waxaa laga rabaa inay ninkeeda xabiibii inay dhahdo mar walbaba, xabiibi bas, xabiibi. Maydin dhib idinka? Intaa may ku dhihi, may ku dhibi intaa xabiibi? Af Soomaali looma baahno. Xabiibi way yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan.
Marka xabiibi aduma ku dhibi wax ku dhaaba hee xabiibi ya. Saa daraaddeed waa in la garto labada qof, qof walba shaqada lagu leeyahay, shaqada laga rabo qof walba inuu yaqaanaa. Shaqada ninka u daa, ninkana waxaan leenahay gabadha shaqadeeda u daa. Qof walba waa inuu shaqadiisii qaataa. Qodobka labaadna waa qodobka ah. Qodobka saddexaad oo reerka qiimaha badan uu ku taagnaan karo waxaa weeyaan macnaha mas'uuliyadda oo la fahmo. Waa maxay mas'uuliya? Waa maxay almas-uuliya? Min naaxiyati alluga almas'uulu wa almafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waxaa la yidhahdaa waa mafcuul, mafcuulla ficil iyo faacil waxay ku duldhacaan baa la dhahaa. Idan waa maxay macnaheedu? Waxaan ahay qof lala xisaabtami doono oo mas'uula ayaan ahay. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax la weydiinayo oo Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam ma aha mid ka yaqaana midka weydiinayo Jibriila. Kul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono. Marka waa maxay mas'uuliyad? Haddaadan mas'uuliyad aqoonin, waxa ka dambeeya, xisaabta ka dambaysa maalinta qiyaamo, de waad ku ciyaaraysaa. Maxaa laga wadaa marka mas'uuliyad? Maxaa laga rabaa? Haddaa waa aniga idhi, waan ku celinayaa, waxa oogu weyn ama oogu badan eed naftaada oogu sheekaysa ha noqdo: maxaa ani laygu leeyahay? Hadihi almas-uuliya. Mas'uuliyadda inaad dareento waxay kaa qarinaysaa wax badan oo naftaadu ay jeceshahay. Gabadh la yidhaahdo Ummu Sulaym, saxaabiyad ah, taariikhdeeda markaad akhridaan sida ay mas'uuliyadda u dareemaysay, waxaad arkaysaan ayadoo wiilkeedii uu meyd yahay oo haddana isqurxinaysa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay casho karinaysaa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay labisanaysaa. Wiilkeedii baa meyda, markaasay zawjkeeda iyadoo qoslaysa ayay ku soo dhowaynaysaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa casho macaan la wada cunayaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa aroos la wada gelaya. Ha ka warrama, ka jawaaba, bal warkaa ka hadla. Maxaad u malayseen arrintaas? Cajab soo ma? Lianna mas'uuliyadday garanaysaa. Wiilkan yarka Ilaahay baa bixiyey, adigu ma bixinin. Saas wiilka yarka Ilahay baa, Ilaahayga lahaa baa qaatay. Laakiin odaygaaga farxad ku soo dhaweeya, xataa wiilkaaga oo meyda. Ka warrama hadda, hay ka warrama wiilkaaga oo meyda, ninkaaga isu qurx. Annaga hoogayo ba'aya baan dhihila, sooma maaha mise maaha? Hoogayo ba'ayay, gablamayay, walwalayay, inkaar Allah kugu dhacay, xaggeed ka timid? Ha, mas'uuliyaddaas waa muhiim. Laakiin awa gabadha garan lahayd? Nabigeenna sala allahu alay wasalam markuu mas'uuliyaddaa ka hadlay wuxuu yidhi, markii la weydiiyey dumarku wee ugu fiican, midda markaad aragto ku farax gelisa, markaad amartana ku maqasho. Khalaas. Marka waa in mas'uuliyadda la dareemo, macna almas-uuliya. Qodobkaana waa qodobka labaadoo waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Qoyska wanaagsan, hadda waxaan wadnaa qoyskii wanaagsanaa, waa korinta caqliga iyo quudinta nafta. Waa reerka altacliimu waltawaasun, waa reerka isbarbar dhiga korinta caqliga iyo quudinta nafta. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo bini aadam ah laba cunsur. Alcunsur awal waa kan, waa jirhka. Alcunsur athaani aw almaadda athaaniya waa ruuxda. Reerka wanaagsan waa reerka noloshoodu ay tahay nolol miisaaman, laa ifraata walaa tafriiط. Aladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cuntadoodu waa dhexdhexaad, cibaadadoodu waa dhexdhexaad, hadalkoodu waa dhexdhexaad. Wax walba waa wax miisaan leh, wax walba waa wax qiyaasan oo miisaan leh. Sidii caqliga loo kobcin lahaa, loogu kordhin lahaa wax aqris, cilmi, aqoon, waxbarasho, ruuxdana loogu xidhi lahaa Allah.
Subxaanahu. Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wada waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wada waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabta oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaaba inaad dhahdo, bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh. Sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay. Waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya. Maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado. Waxaad dhahdaa ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yararkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno, maxaad jeceshahay? Aye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, ma taqana waxa dhacaya? Midin sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku. Waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo sooma? Waa Soomaalida, waa intaa, beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa. Taga koorsooyinka meelaha haddaada cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi. Koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan, wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay, macnaheed waa maxay? Adi tacbaan baa tahay waaye, adi sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyadu wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa? Maxaad necab tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta o dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Hadda nimanku ma jeclo soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax. Wuxuu ku yidhi ma jecli inaan adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku. Ani waxaan rabaa inaan iskumar seexanno. Cishada markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa, maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo. Daaha baxee, ridda ha u istaagine. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyna ay furtaa. Laakiin gabadhii baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaa isku soo xidhaa. Haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto, marra ha kugu dhaafto. Marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista bal. Waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo, anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shib, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye.
Labadan isqabta haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga, insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayh salatu salaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray, siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag. Xidhiir joogto ah oo adag. Waa yahay xidhiir joogto ah oo adag. Labada lamaane isqabta waa in ay xidhiirhkoodu adag yahay. Xidhiidhku wuxuu ka imaadaa dhowr meelood. Xidhiidhka xagga hadalka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga aragtida waa xidhiidh, xidhiidhka xagga telefoonka waa xidhiidh, xidhiidhka xagga jidhka waa xidhiidh. Haye, meeqaan sheegay? Haye, labadaa gabdhood baan weydiinayaa, maxaan sheegay hadda? Labadiinna bidixda hadda maxaan sheegay? Ku soo celiya, maxaan sheegay? Haddaan ku celinaya marka. Labada isqabta xidhiidhkooda waxaa laga xidhiidhaa hadalka. Hadalku waa xidhiidh, aragtidu waa xidhiidh, telefoonku waa xidhiidh, jidhkuna waa xidhiidh. Labada qofe isqabta intaa waa inay ka xidhiidhsan yihiin. Tusaale yar, odaygii baa maanta shaqo tegey, gabadheennii cawrala ahaydna gurigay sii joogtaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu gabadhiisii la soo xidhiidho, xaaskiisaan ka wadaa. Kadibna telefoon buu u soo dirayaa, wuxuu leeyahay: "Xabiibtii, maanta waxaan rabaa inaan shaqada ka soo tago." Way yar naxaysaa, waxay leedahay: "Bismi illaah, miyaad xanuunsan tahay?" Markaasuu yihi: "Maya, adigaan kuu xiisay." Khalaas, waa dhammaatay. Hada waa xidhiidh, waa kelima keli ah. "Maya, adigaan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa. Ma dhammayn kara maanta shaqada ma dhammaysan karo ilaa adiga aan ku arko." Gabadhaa qalbigeedii wiilki ninkii bay ku xidhmaysaa. Markiiba gurigay huufaraynaysaa. Xaggay kale huufaraynaysaa? Timihii isku laalaabnaa ayay haddana huufar kula dhaqaaqaysaa. Gurigii bay hagaajinaysaa, casho la yaablay ka soo tuuraysaa, daqsiga guriga gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa. Keliya waa hadalkaa bes. Shaqadaan rabaa inaan maanta ka soo tago, maxaa yeelay adigaan kuu xiisay. Albaabka markuu ka sii baxayo, markaad albaabka tartiib aadan qab lama siiyo albaabka, waxaa la yidhaha tartiib baa loo xidha, waa la sii eegaa ninkaaga. Waxaa weeyaan waa xidhiirka aragtida, waa la sii eegaa ilaa uu iridda ka baxo, waa la sii eegaa. Xataa hadduu buqbuqyo leeyahay waa la sii eegaa. Alcayna sixriya. Itisaalka waxaa la yidhahdaa aragtida. Markii cuntada la wada cunayo, taana waa iga talo, markaad guriga wada joogtaan, adiga ninkaaga hal saxan ku cuna bas, laba saxan ha ku cunina. Gacmihiinaa wada xidhiidhaya. Weliba marka aad cunto wada cunaysaan oo saxan ku wada cunaysaan, qaadadan meeqa jeer baa la dhaqaa? Qaadada meeqa jeer baa la dhaqaa? Waxaa laga yaaba hal mar in la dhaqo qaadada, soo ma? Gacantaada meeqa jeer baad dhaqday? Ugu yaraan shan jeer baad weysiisatay. Gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ha, gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ku siiya ninkaaga gacanta. Ha, nacam, kuma qaninayo, waan hubaa. Ku sii gacanta. Laakiin waxaa muhiima si maxaa la yidhahdaa xidhiidh ku adkaado, inaadan telefoon ku mashquulsanayn, inaadan TV daawanaynin, inaadan meel kale ka fikiraynin, ee ayada aad daawanayso, say cuntada u roogayso iyo kulligeed in ayada daawanayso, ayadaad ku maqan tahay, ayadaad daawanaysaa.
Waayo, maalintaad guursanaysa maanta ka qurux badan tahay, shan carruur kuu dhashay maanta ka qurux badan tahay. Waa ina ayada daawata. Marka gabadhuna waxay ku maqan tahay ninka oo waxay ku maqan tahay ninka oo asagay daawanaysa. Waxay leedahay marka wuxuu leeyahay xidhiidhka labada qof tusaalaan siinaya. Ninkii baa laba ragcadood u istaagay, laba ragcadood buu istaagay, laba ragcadood. Gabadhi baa waxay tidhi, "Saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Ha, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waxaa igu dhacay," may la socotaan? "Waxaa igu dhacay labada ragcadood sababta u tukanay ma garanaysaa?" Maya, ma garanayo. Ilaahaygi ikaasiiyey baa ku shukrinayay. Ha, Allahu akbar! Adigii Ilaahaygi ii kaa qadaray waxa dumar adduunka jooga soo adiga Ilaahay ima soo kaa saara, adigu Ilaahay ii soo kaa xulay, quruxdaada, cuntadaada, gogoshaada, hadal macaankaaga, yaa Ilaahayga ikaasiiyey ayaan alxamdu lilaahi daraaddeed ayaan labada ragcood u tukanayay. Intee in la eg bay gabadhaasi ninkaa jeclaan kartaa? Ninka laba ragcood u tukaday, Ilaahayga gabadhaa siiyey una sheegay, way ku soo boodaysaa. Alla rab, alla adigoo kale ma heli karaa, ya alla ilaahu ii kaadaa bay dhihi, soo maa? Laakiin markuu yidhaahdo wiil yar oo 17 jir gaadhay baa aabbihii hooyadii iskugu yeedhay, barnaamijka ila tali, waan kula talina, tala ma qaadan baan ku sheegay. Markaasuu yidhi, "Aabba iyo hooya, waxaa iskugu kin."